Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Suudaan oo sheegtay inay la muuqif tahay dalka Masar, sidoo kalena hub urursigii ugu badnaa ambaba ugu dambeeyey ayaa ka socda labada xad ee dowladaha ay wadaagaan, waa Suudaan iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, labada dowladeed ee Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya ayaa hawada isu mariyey hanjabaado kadib markii Itoobiya ay sheegtay in deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya ay u tahay bavason ay ka ilaaliso ammaanka dalkaasi Itoobiya, iyo Soomaaliya oo gebi ahaanba ku adkaysanaysa in xilligooda marka uu dhammaado, waa bisha fooda nagu soo hayse, ay ka huleeli doonaan magaalada aan idhaahdee ambaba deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey labadaa dal iyo weliba hadallada ay isdhaafsadeen ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, maxaa lagu xasuustay Allah u naxariistee madaxweynihii hore maamulka Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Silanyo oo ku geeriyooday aan idhaahdee magaalada Hargeysa ee caasimada u ah maamulka Somaliland. Haddaba arrimaha kookooban ayaynu daawadayaal hadduu Rabbi idmo diiradda ku saari doonaa. Waxaa kaloon barnaamijkeena aan ku qaadi doonaa hadduu Rabbi idmo dowladda Eritrea oo soo bandhigtay ciidamo aada u xoog badan, sheegtayna in sanada cusub ee 2025-ka lama huraan tahay in gebi ahaanba ay geeska Afrika holci doonto oo ay dagaala ka dhici doonaan, loona diyaar garoobo ambaba ay u diyaar garoobaan shacabka Eritreyaanka ee ku dhaqan dalkaasi. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhawow bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxib.
Waxaynu ku horeynaynaa haddii behi kuusama ogol yahay, waxaynu ku horeynaynaa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland.
Haye, Axmed.
Axmed Maxamed.
Axmed Silanyo.
Maxamuud Silanyo ay la yidhahda horta.
Haye, Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo.
Haa.
Haye.
Ninkan ilaa iyo wuxuu la soo shaqeeyey Aadan Cadde.
Ilaa Aadan Cadde.
Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Haye.
Iyo Generaal Maxamed Siyaad Barre.
Intaas lasoo cunay.
1938-dii buu dhashay baa la yidhi.
1980 iyo
38-dii.
38-dii.
Ayuu dhashay.
Alla, muxuu Ilaahay cimri siiyey. Haye.
Sida qoraalka hadda ku qoran marka la fiiriyo waa 92 sano jir wey.
Qoraalka sida ku qoran.
Ku qoran.
Haye.
Laakiin dadku waxay leeyihin inta badan Soomaalidu miyi bay ku dhashaano.
Intaa ku weynaan karaa.
Inta uu ka weynaan karaa baa laleeyahay.
100 hole wuu jiraa.
100 wuu gaari karaa baa laleeyahay, maadaama Maadaama dee miyi ma Sayid Cabdulle Xasan kuma soo dhawaanin.
Hadda Sayid Cabdulle Xasan kusoo dhawaadaan malan. Haye.
Waayo Sayid Cabdulle Xasan 1921-dii.
Kana waa soddon iyo
Ya ayuu dhinto, dunida laga oofsaday.
Haye.
Kana 1938-dii buu dhashay.
Ha, uma joogin markaas.
Laakiin wuxuu joogay ninkan wuxuu joogay inkastoo uu yaraa dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaadba wuu dhalanaa, inkastoo ilmo yar uu ahaa.
Ha, wuu maqlay.
Dad badan baa yaa ka da'weyn markii da'da la fiiriyo.
Haye.
Laakiin dowladihii dalka Soomaaliya soo maray Wuu joogay, xorriyaddu wuu joogay.
Intii xorriyadda uu joogay.
Haddii bahe kuusama ogol yahay, wuxuu ka mid ahaa jabhaddii SNM kacaankii ku qaaday Militariga la dagaalantay ayuu ka mid ahaa.
dowladda militariga la dagaalantay. Haye. Haye.
Dadkii waagii dambe ka baxay buu ka mid ahaa, laakiin markii hore wasiir buu soo maray.
Wasiir soo maray.
Wasiir buu Dowladdii kacaanka wasiir buu soo maray.
dowladdii. Haye.
Weliba dhowr wasiir buu soo maray.
Waan gartay.
Meelo badan buu kasoo shaqeeyey.
Haye.
Intaasi waa imaha guud
Ee ninkan laga hayo taariikhdiisa.
Laga hayo.
Haye. Iyo Somaliland madaxweyne muddo dheer ka ah.
Iyo Somaliland oo muddadii ugu dhibka badnayd dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalka Dadku qaxyeen, dagaalka xoogana lagula jiray nimankii Midgaha ah ee TPLF la oran jiray, ila midgaha Etoobiya ahaayeen.
Dhibaatadii jirtay, dadku qaxyeen. TPLF. Hay, midgaha Etoobiya ahaana.
Nimankaas markii dagaalka lagula jiray, haddii bahay kuusama ogol yahay, ayuu asagoo xaggan madaxweyne ka ahaa. Maxaad ka leedahay marka arrimihii ugu dambeeyey ee marxuumkaas, Ilaah u naxariisto, kulley qof waa qof Soomaali u ahaaye, laakiin wax badan baa laga tirsanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Silanyo ninka la dhaho ama ninka Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ka horreeyey, habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Horta madaxda Soomaaliya dhammaan way u tacsiiyeen, laga soo bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa madaxdii hore oo Farmaajo uu kamid yahay, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madax badan baa yaa u tacsiyeysay. Xataa Muuse Biixi Cabdi wuu ooyey iskada tacsiye. Muuqaal yar baa laga soo qabtay clip markuu tacsida uu rabay inuu ka tacsiyeeyo shacabka Somaliland uga tacsiyeeyo, wuu ooyey, wuu gariray odaygu. Inkastoo odayga uu ku bareshar uu ku yar furaa, doorashadiina dee miiska ay saareed, hawsheeda aan fiicnayn, isagoo markii hore ay bahal kaloo ku furreyd, mushkilad kale iyo dhankii doorashada ay ku furreyd, oo duq uu jahwareer badan uu wajahayay, oo sharcigii Somaliland si uga tallaabsada uu garan waayo ama uu dhaho doorashada waxbaa ka khaldan, guddiga doorashooyinkuna wax barnaamijkii ku faraxsanayn ay shaacinayeen, oo xataa ay sheegeen inay codbixinta soo gabagabowday, aan ka wada tirinta codka inay gabagabowday, ninkiina weli 120,000 ka badan uu ku horeeyo, 170,000 ka badan uu ku horeeyo odayga Ciraaxa, wejiguna uuna fiicnayn, ayaa odaygan geeridiisana dee loo soo sheegay Muuse Biixi Cabdi.
170,000,
Muuse marka mikrofoonku la booday, warbaahinta u timida soo booqatay, wuxuu yidhi tacsi baan fidin rabaa, warbaahinta ii yimaada. Odaygu waa hadli waaye marka tacsiyadiisu yidhi ma garanay, waxbaa ku yar istaagay, wuu jareeyey odaygu. Xataa indhaha waxay ka saareen kuwii kameramaanada, waxaa lagu amray inay madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii dee hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in maarata xaaladiisu ayna aada u sahlan ay fiicnayn oo uuna si fiican u hadli karin. Marka waxaa la yidhi codka muuqaalka waad qabanaysaan iyo codkaba, laakiin indhaha waxaad saaraysaan shooca baad ku furaysaan, shooca ay ku fureen. Marka waxaa la yidhi odaygu waxyaabo badan baa iskugu tegay, qudhigiisu da' buu ku jiraa, oo saacadaas oo kale wuxuu wajahi karaa khatar badan, maadaama da' ku jiro oday qudhigiisu uun oday yar ahayn.
Imaha marka laga yimaado, maxaa ninkan dowladdiisa iyo nidaamkiisa lagu xasuustaa?
Ha ha dowladdiisaan u soo socdaa. Marka horta waa marxuum dhintay, waxaan leenahay Ilaah naxariisto, sababto tahay wuxuu la tegay aakharo, wuxuu asagu uu maaragtay camalaas hagaajistay unbuu Ilaahay loo hortegi doonaa. Innagu waxna kama goyn karno, waxna uma tari karno, waxna uma tari karno. Laakiin sida shacabka maaragtay Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan, geri ninkan geriisa waxay ka dhaheen waan soo kala qadqaadaynaa. Somaliland dhankeeda waan dhahayna, waan ka hadlaynaa. Dalkii Somaliland la isku dhihi jiray, hadda Somaliland inteeda badan way kala tagtay. SSC baa waagaa ka mid ah, wasagu madaxweynaha yoocada ayay ciidankiisu joogeen. Ree SSC waxbaa laga weydiiyey Silaanyo, waan ka hadlaynaa iyagana. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayagana waxbaa laga weydiiyey.
Waxbaa laga weydiiyay iyada.
Shacabka deegaanka Soomaalida, saad ogsoon tahayba, ninkan markuu madaxweynaha waa waqti ugu dhibaata badnayd ee deegaanka Soomaalida ay ka jirtay, dhibaatada ugu badnayd ay ka jirtay ayuu Silaanyo madaxweyne soo ahaa. Silaanyo shacabka deegaanka Soomaalida markay nimanka TPLF ee waraabaha ahayd, waraabihii ay dadka dhex kaceen, Silaanyo waxba u qabtay mise wuu dhibaateeyey? Ayadana miiska ayaan saaraynaa. Marka Silaanyo shacabkii Soomaaliyeed 1991-dii dowladdii burburtay ee militariga, shacabkii koonfurta ayaguna way qaxeen, oo dee Somaliland waqtigaasi markii militariga ay ka soo baxeen ee xooga SNM-tu ay qabsadeen, ee gebi ahaanba dee dhibaato saasa ee kama jirin, oo shacab badan baa iyadana dhankaasi ee u qaxay. Marka saddexdaba markaan kafada saaro, Cornel Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka horeynaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida markay nimankii midgaha ee TPLF ee dadkii ay weerareen shacabkii deegaanka Soomaalida, hooyay aabahay maaragtay ka dhacday, ay qaxday. Silaanyo wax libad ah oo shacabku hayaan ma lamaan deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalida wax wanaag hal qof oo weydiiyey Silaanyo geriis inay Somaliland ay wax un gargaara u fidisay shacabka deegaanka Soomaalida ee nimankii TPLF midgaha ay barakiciyeen, boobeen, ay weerareen, ay xabadda san ka geliyeen, ee xuduudaha ka tallaabay. Waxaa la sheegay maamulkii Silaanyo in intay xadka xidheen inay dadka intay isku soo xidhxidhaan ayagoo raxan raxan ah ay TPLF ku wareejinayeen.
Waa gar.
Hal maalin baa nin baa wuxuu ii sheegay 140 qof oo dumar iyo rag ah leh ti la soo xidhxidhay ayagoo jeebaysan in ciidanka Tigrayga lagu wareejiyay TPLF ta hogaaminaysa. Jaani cirib saacadan geeriya nolol aan lagu hayn, geeriya nolol inaan lagu hayn.
Waa kow.
Maalin kale 230 wiilal oo dhalinyaro ah oo laga soo kala ururiyey Berberiya, Hargeysa, deegaanada Somaliland laga soo kala ururiyey ayaa iyadana lagu wareejiyey. Saacadan jaani cirib meel dhigan lama hayo.
Waa gar.
Inta la uus xabaalay, inta Somaliland gudaheeda lagu dilay, inta jeelasha Somaliland ku dhimatay, inta safaaradda meesha safaarad ku sheegtay TPLF meesha ku dhimatay ee lagu dilay, intii lagu wareejiyay saraakiisha lama tirin karo. Silaanyo horta deegaanka Soomaalida wax wanaaga uma yaallo, wax wanaaga, maadaama madaxweynaha uu mas'uul ahaa ummad Soomaaliyeed oo la weeraray oo niman midgo oo Tigray caydhsanayeen ay u soo qaxeen, inna wanaag ma iska daayay, uu ku wareejiyay layntii TPLF qayb buu ku ahaa. Siga Ilaahay baa kula xisaabtamay Silaanyo dhibku halkaas ka geystay. TPLF dhibkay geysatay Silaanyo tuu geystaa ka xumayd.
Waa garta.
Inay ka xumaydaan kuu sheegi. Nin walaalka ah oo isku dhiigtiin, isku dhaqantiin, isku luuqatiin oo Soomaali ah, hadduu cadowga kuu soo raaco, cadowga waa is haysaan dee walaalkaa dhiiggaylo, haddana cadowga siduu kuu dilay ka daran kuu dilay Oo intaad arxan mooday haddana kuu socdo, xataa intuu faraha kaa qaado dhila war cayrsada oo inagu dadkaa kasoo dhaxusha waxbay aan leed, asagaa soo qabanayay. Silaanyo ayaa soo qabanayay Iyo nidaamkiisi ayaa soo qabanayay oo ku wareejinayay TPLF.
iyo nidaamkiisa.
Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland ee Silaanyo difaacaya, war maalinku dhibka dadka ku hayay maynaa ka hadlaynin, maynaa gacanta ka qabanayn. Marka barnaamijka Silaanyo dadku ninka wax ka tawda Silaanyo yaan lagala hadlin.
Isku soo ururi marka Marka waxaa
Dhanka deegaanka Soomaalida dhankaas oo jabka ugu cuslaa Liyu Boolisku markii ay dadka baabi'inayeen ilaa Hargeysu ay kaga daba tageen dadka xaafadaha intay maleeshiyaadka hor daan bay dhahayeen xaafadan kuwa deegaanka Soomaalida kasoo jeeda degan baa la iska qabsanaya dadka. Taas waa dhankaas. Dhanka aanaadno ee SSC Khaatumo ayaga dadka waxbaa laga weydiiyey. Ree SSC baaba ka darama DDS.
Ko.
Habaarka qaylada xalay waxaan arkay rag comment isku laayay. Nin ree SSC ayaa wuxuu soo dhigay kalshaale maad ilowday buu yidhi.
Haye.
Kalshaale wixii ka dhacay iyo dadkii aad baabisay iyo baraagihii aad iyo dadka aad ku usxabaashay miyaad ilowday? Rag baa marka comment usoo galay. Nin baa dagaal xooggan kusoo qaaday ninkaas. Taariikhda Kalshaale iyo dagaalka wuxuu ku bilowday usoo sheegay oo ina markii hore ay beela islaayeen, kadib ciidamadu ay soo dhexgaleen ciidamada, kadib ay ra-iisigu si gaara ciidanka u weerareen, kadib ciidanku ay isdifaaceen, kadib dowladdu ay howlgal amartay baraagaha dhan lagu aasayo, dadka lagu kala eryayo, aduu khasaare dad meesha dhowr kun qof ka badan ba ku waxyeelooba la yidhi. Ayadana asagaa loo tiriyey. Ma fahantay?
Dad badan meesha
Dad badan baa ayaa ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Dadku markay dowladda militariga burburtay xaggaa loo qaxay. Jamaadii SNM buu kamid ah isaga. Dad dhan oo qaxooti oo dadkii reer koonfurta ah ee xagga deganaa meel ajaanic dhigeen lama hayo, xataa xeryo qaxooti baa la waayay oo jabhadda asagu talis ku ah.
Marka ciidankaas misagaa watay mise xubin buu ka ahaa dee asaga lama tirin karo.
Mee dee ragga ugu fircoonaa go'aanka goynayay buu ahaa ee jabhadda horkacayay.
Kow. Haye.
Waa nin waa waagu dhahayo Muuse Biixi Cabdi anoo wax dili kara see duca u qaadanaya.
Haye.
Waa ku dhahaye.
Haye.
Anoo gacantayda wax ii geyso inaad duca qaato macquul maha u dhahaye.
Haye.
Marka raggiiba kamid ahaa dee ragga ugu cadcadaa buu ahaa ee bahasha horboodayay. Marka halkaas dhibaata ka dhacday. Siilaanyo waxaan leenahay dee Ilaahay wuu kuu dambi dhaafi karaa. Marka wixii camalaad la tagtay ubaad la tegiye, annagu daahirkaan xukumaynaa. Waxaan ka hadlayna waa daahirka. Daahirkaan xukumayna wixii hoose iyo wixii maaragtay ilaa agsi aad wax geysatay adigu ku gaar ahaa iyo Ilaahay go-aanku isu kaa yeelayo Isaga u taallaa, laakiin anagu daahirka yaan xukumaynaa.
Isaga taala.
Wakaas waxaan ka hadlayna waa daahirka. Iyo Somaliland maqraatiga Musa maqraati ka ah.
Hey.
Wakaas.
Intaa wax kaloo la gaarin baa leedahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaas waxaan kaga gudubaynaa madaxweynihii hore ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Caasimada u ah maamulka Somaliland.
Somaliland.
Waxaynu dul tegi doonaa hadduu Rabbi idmo Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya waxay tidhi bafason bayba noo tahayba deegaanadan Soomaaliya kama baxayna.
Annagaaba iskale tiri.
Annagaba iskale leedahayba. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyaduna kolley way hadashay oo way ka jawaabtay. Maxaad ka leedahay arrimahaas ugu dambeeya?
Yow, horta meesha Soomaaliya ahayd ee way kharibantay.
Hay.
Etoobiya Ilaahay ku saliday horta ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah.
Ko.
Etoobiya ayuu Ilaahay ku saliday. Etoobiya markii hore Soomaali way isku salinaayeen oo way isku khataaraayeen, laba qolo oo waxay ahaayeen dee dab iyo gaas ah. Haddana waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasadiisu inayn Etoobiya si fiican ayna ugu aadanin, ama sidii la iskaga dhicin lahaa wadadeedii, ama mid siyaasadeed ha noqoto oo siyaasad Etoobiya lagu qanciyo ha noqoto, inuu Xasan weji uu Etoobiya uu kaga hortago inuun haynin baad moodaa. Waxaa hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa hadasho mar kale ku celisay hadal waayadii dambaysaba si weyn looga dhowr sugayay, maadaama waqtigu isgurayo. Dowladda Etoobiya waxay waraaq u dirtay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Waxay u sheegeen inuu amniga dalkooda uu khatar ku jiro dhanka Soomaaliya welibana, wayna macquul gal ahayn inay ciidamada Etoobiya ay kasoo baxaan gudaha Soomaaliya. Waxay dhahdeen gudaha Soomaaliya kasoo baxno, annaga gudaha annaga lagu dagaalami doonaa. Yaa ku dagaalamaya? Annaga argixisada. Etoobiya waxay ku andacootay Annagii argixisada hadda dagaal baan dhex socda, saacadan dagaal baan wadnaa bay leeyihin.
Waa beene. Dal ay Waa beena, waa been, beentood weeyaan.
Dagaalku wuxuu ka socdaa bay dheheen gudaha Soomaaliya oo annaga argixisada ku dagaalamayno. Haddaan maanta tuulo ka soo baxno, beri tuulada ayagaa qabsanaya. Ciidan dowlad Soomaalida la wareega ammaankaasi ma jiro, ciidan dowlad maba jiray leeyihin. Annaga maadaama dagaal ku jirno, bimaslaxati Etoobiya inaan halkaasi kasii dagaalano, ammaanka aan sii sugno, dadka Soomaaliyeed la joogna deegaanadaas ammaankooda annaga ku ilaalinay dhehen. Haddaan maanta kasoo baxno ayagay qabsanayaan bay dhehen, way ku habsanayaan. Ma fahantay? Marka Etoobiya waxay tiri kama baxayno Soomaaliya, warkuu cad oo laisku soo duduubay, kama baxayno Soomaaliya.
Ko. Soomaaliya.
Waa barfeson Itoobiyana ka difaacayna, amniga Itoobiyana khatar ku jira ilaa aan xaqiijino in la waayo argagixiso ka dhadhaaqaysa gudaha Soomaaliya, annagu kama soo baxayno Soomaaliya.
Aye.
Qaramada Midoobay u direen, Midowga Afrikana way u direen. Dowladda Soomaaliya markhaati bay ka tahay bay dheheen inaan awood u lahayn inay argagixisada halkaas joogta ay la dagaalamaan. Ciidamadana habeen iyo maalinba weerar baa ku socda bay dheheen, weerar baa ku socda.
Soomaaliya ee hogaaminayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa talo oo asagu uu soo jeediyey oo
Xasan wax talaamaayo. Xasan waxay kaga dhigtay oo keliya horta Xasan waxa uu isku halaynayo wax soconaya maaha. Xasan wuxuu isku halaynayaa dowlado uu heshiisyo la soo galay. Dowladahaasuna dowlado ma ah Soomaaliya saaciidanaya, dantooda umay raadsanayaan mooyaane dan Soomaaliyeed uma socdaan. Waa Masar iyo Eritrea yuu isku dabananabayaa. Masar ciidankeeda intay kuu soo baxda argixisana lama dagaalamayaan, xuduudna kuma ilaalinayaan. Cidda la raba inay ciidan dhisato, dalkeeda ay midayso, dalkeeda ay amnigiisa ka shaqayso waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uma socoto. Hadda ciidamada Etoobiya ku andacoon, hadda waa gar ogow, ciidanka Etoobiya waxay ku leeyihin habeen iyo maalinba weerar baa nagu socda, hoobiyaal baa nagu dhacaya xeryaha annaga, maalin kasta howlgal baan samaynaa, saddex iyo afar baan ka dilnaa, kol dagaal waxaana dhex mara faraha lagaga gubtay oo bahashu maaragtay ay maaragtay xabadda fooda la iska geliyo ayaa dhaca bay leeyihin. Waa runtaa, ciidamada Etoobiya dagaal bay ku jiraan oo dee tuulooyinka ilaa marka hadda ay xadka ka soo baxaan ilaa inta Baydhabo ka imanayaan maalin kasta waadata wadooyinka nimanka argixisada maalin wada muuqaalka ay baahinayeen dhahayeen ciidanka Etoobiya waddada u galnay, ciidan dowladda Soomaaliya meesha ma joogo. Xasan maanta waxaa la rabay inuu ciidanka militariga Soomaaliya intuu tayeeyo uu daabulo inuu xuduudaha geeya ciidanka Etoobiya jooga, inuu dhaso ciidan AMISOM ma tihiin, xeryihiin aad joogtaan, halkan aad joogaysaan, laakiin xuduudaha annaga ka howlgalayna. Inay ciidanka dowladda Soomaaliya ay xuduudaha joogaan baa la rabay, xuduudaha ay baadhaan, ciidanka Etoobiya sharciga iyo ka aan sharcigan kala ogaadaan, inay argixisada kula dagaalamaan in la arkaa la rabay ciidanka Etoobiya oo xeryahooda iska jooga iyo kuwa Soomaaliya oo ku dagaalamaya xeryaha ciidanka Etoobiya jooga duleedkooda ku dagaalamaya leh. Ciidan Etoobiya dhulkaas, ciidan Soomaaliya dhulkaas ma joogo. Xasan muunana geenin. Etoobiyaanku waa garanaya dhahan kama baxayno. Marka Xasan wuxuu iska taagan yahay haddii December la gaadho, mandate-kii dhammaado, waad baxaysaan. Aan baxna yaan oga baxna halkan? Ciidan bulsho la qabsaday lama hayo Soomaaliyeed. Maanta haddaan baxnay Etoobiya waxay ku andoon in argixisada soo galayso. Tusaale waxay soo qaadeen xali tuulaan ka soo baxnay, saaka ayaga baa joogay leeyihin nimanka yarka waa jamhad, habeenkii o dhan saasay u wareegaan, dadka la wada shaqeynaya shacabka. Marka Etoobiyaan Xasan way is hayaan, ballantoodana waa December. Etoobiya waxay sheegtay inayna baxayn. Dee Etoobiya hadda ninku yidhi kaama baxayo gurigaagii, dee waa inaad xoog oga saarto. Xasan bay u taallaa marka xoogga uu kaga saarayo.
Markaad kafadda saarto, yaad is leedahay marka qorshahooda wuu beenoobi doonaa?
Wuxuuba Soomaaliya beenoobi, dowladda Soomaaliya beenoobi doonaa.
Haye.
Sabab dowladda Soomaaliya wax qorshe ay kusii talagashay male.
Haye.
Dowladda Soomaaliya sidiisa barnaamijka markii laleeyahay ruuxan matala isniinta kala baxayaa, maanta sabti baa la joogaa, wuxuu baxayaa Axadda ba isniintu baxayaa marka la rabo.
Waa inuu diyaar garoobo.
Waa in sabtidaa iyo Axaddaa laga shaqeeyo in lagu baro dhulkii aad la wareegi lahayd, in lagu sii baro ciidamada fariisimadeeda sii qabsadaan, in aad dhulka o dhan deegaanka aad sii barato, dadkii aad sii barato.
Waa ciidanka cusub.
Waa ciidanka cusub meesha qabsanaya in la sii baro. Waa dowladda Soomaaliya hal bil wax ka yar baa uga hadhay, yaa ka hadhay waqtiga. Dowladda Soomaaliya wax qorshe ah ma jiro, maamul mayna geenin, ciidan mayna geenin. Bal dhulkaad aragtay adigu gobolka Gedo oo lagu sheego gobolka labaad oo ugu ballaaran dalka Soomaaliya la dhaho, markii gobolka Bari laga yimaado gobolka labaad oo ugu weyn ugu baaxad weyn la dhaho, Baay iyo Bakool ayuuna gobolada ugu waaweyn kamid aha. Haddayna dowladda Soomaaliya maamulkeedu ka shaqeyn, dadka shacabka dowladda Soomaaliya is aqooni ka waran oo weligaa dowladda Soomaaliya aan qof dowladda Soomaaliya ka socda tegin, haddana waan qabsan doonaa, wax macquula wax shaqeynaya maaha. Dowladda Soomaaliya hala timaado qorsho ay kula wareegayso dhulka. Ciidamada Etoobiya ha arkaan ciidanka Soomaaliya oo qalabaysan, ha arkaan ciidan ku hareeraysan oo dhulkii la barayo oo si nabadda ciidooda ku socda oo xuduudihii xidhanaya oo xeryihii tegaya oo ciidanka Etoobiya ugu hambalyanaya inay marna baxayaan oo ciidankaasi qudhooda niyad waxaa gal niyad jab waxaa galaya ah in ciidamadii dalka ay socdaan oo dee ciidanka dalka oo dee joogaan ayaa usoo baxaysa. Ma fahantay? Marka meesha kama muuqdo wax barnaamij ah oo isbedela kama muuqdo. Xasanna af buu hayaa, kuwana dantooda ka shaqaysanayaan. Marka anu waxaan u arkaa un inuu dhici doono dagaal gacan ah oy gacan isula tagaan hadday dowladda Soomaaliya isku dayda waay, laakiin dowladda Soomaaliya tallaabo qaadi doonto anay lamaha Etoobiya dagaal lagu inay af un waraaqo qorqori doonto ee Etoobiya lagu soo xadgudbo dhulka naga haystaa nalaga saaro, Midowga Afrika u coday Etoobiya ha baxda, mana baxayso.
Af
Etoobiya sideeda xabad iyo gacan bay ku baxdaa iyo ku baxdaa. Itoobiyaanku sida wax ma xushmeeyaan. Haddaad aragtay ciidan Etoobiyaan meel baneeyey waa cabsi. Hadda Muqdisho markay ka baxayeen, markay 2006 soo galeen kadibna laga saaray ciidamada Etoobiya, dadka reer Muqdisho way dagaalameen. Dadkii xoog waagi bariya dagaal baa ku socday.
Soomaaliya ilba meesha hadda dagaal
Soomaaliya o dhan baa ka dagaalantay, xoog baa looga way kululaadeen. Meel la jooga ma hayna bay dhaheen, Aba Malisow soo carara buu yidhi. Adduunkana waa u coday inay baxaan, dee dantoodaa bixisay. Maanta Xasan hadduuna ciidanana dul dhigin, dhaqaaqi military oo Soomaaliyeedna la arkin, Laakiin December markii la gaaro baxaan nidhi ma baxay, waraaqdaan bay ahaan Ethiopia ma baxayna, baxa ma baxayna baa ku jiri nolosheeda saasay ku dhamaysan.
Waa gartay. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena. Eritrea waxay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan. Ciidamadani waxay tiri markii saraakiishu ay khudbaynayeen, waa lama horaan baa la yidhi 2025-ka in dagaal uu ka dhici doono Geeska Afrika, weliba dagaal ay Etoobiya idinku soo qaadaysa Eritreano ood u diyaar garowdaan bay saraakiishu ku khudbeeyeen. Maxay kula muuqataa?
Eritrea, Ethiopia, horta dalka Ethiopia la dhahaa waxaa Soomaalida waxa ku mamaadaa wadar iyo waxdiya waalan. Ma Ethiopia waalan mise dalalka deriska waalan? Anu ma garanayo. Saddex dal, Eritrea, Sudan, Soomaaliya, 2025-ta horta waa la kala bixi. Geeska Afrika iyo mandiqadan inuu dagaal halaaga ka dhici doono ee hooye aabaha maaragtay ka dhici doonto laa shaka. Hadda dowladda Eritrea waxay baahisay muuqaalo ciidamo aad u tiro badan oo soo qalin jabiyey oo dee tiradoodu aad u badan tahay. Eritrea sidaan ogsoonnahay hadda dagaal kuma jirto, laakiin ciidamay si bila u tababarataa. Waxay ugu talagashay, Abiy Axmed baa horey wuxuu u sheegay inuu 3 milyan oo ciidan ah tababari doono. 3-daa milyan uu Etoobiya barwaaqo ku gaadhsiin doono, barwaaqadana ay kamid yihiin bada uu qabsado iyo dekado uu qabsado. Dhowr dekedood buu sheegay waagaas. Dekada Casab buu sheegay ee dalkaasi Eritrea, oo wuxuu yidhi dekedan annagaa lahaan jirray buu yidhi 1980-kii wixii ka horreeyey annagaa lahaan jirray buu yidhi, oo haddana inaan si sharci darra ah ayna TPLF bixisay buu yidhi.
1991-dii wixii ka horreeyey.
Haa, yay bixisay buu yidhi. Abi marka wuxuu meesha ka saaray aqoonsiga Eritrea meesha ka saaray. Uu leeyahay dhulka waa dhulkanagii uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dad yar oo maaragtay inay dad yar oo intaa leeg 3 milyan lagu qiyaaso inayna 120 milyan ka haysan karin deked. Waa khalad buu yidhi, ceeb bay nagu tahay. Sidoo kale madaxweynaha Eritrea wuxuu ku tilmaamay oday laclac uu ku tilmaamay laclac. Wuxuu yidhi haddaan annagu gacantanada ku dilin tii ilaa tii rabbi baa weyn buu yidhi, kadibna shacabka dalka dadka soo raacayaan buu yidhi. Marka Eritrea waxaas dhan isku dhufsatay. Waxay aragtay cadowgeedii hore cadow ka daran inuu jiro oo maaragtay ka siyaasad badan, ka xirfad aqoonsan, ka khayaali badan inuu jiro, ka galangal badan, isbabedel badan.
ka galaan gal badan,
Waa Abiy Axmed dee yay aragtay Eritrea. Marka 3 milyan ee la tababarayo, saddexdooda milyan inay u hesho waayo, saddexdoodii milyan inay u hesho waayo. Markii Eritrea diyaar garow ciidan bay ku jirtaa, diyaar garow ciidan ayay ku jirtaa, dagaal bayna isu diyaarinaysaa. Dagaalkaas muxuu yahay? Etoobiya 2025-ta waxay rabtaa inay bad hesho, bad inay heshay rabtaa. Meel kastoo u fududaatan lugtay gelin dalaq ayay dhahaysaa. Marka Eritrea taariikhdan maxay noqon mid Eritrea dowladdii Tigrayga hore way aqoonsatay Eritrea, tan Abina waa inay aqoonsato. Marka gacanta la saaro ee runta loo sheego waa inuu aqoonsado. Marka saansaan colaadeed ayaa kasoo socota horta mandiqadan kasoo socota, gaar ahaan xuduudaha dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya dhammaan colaad baa ka taagan. Daandaansi dagaal baa socda. Hadda waad Soomaaliya, Soomaaliya kama baxayno, waa dee wakaala naga saara oo xoog nagaga saaray ka dhigan tahay. Soomaaliya xabad nagu rida, markaad nagu rida annaguna nagu ridaynaa. Marka waa dagaal baa bilowda. Eritreana waa saas. Eritreana Etoobiya waxay leedahay waan weeraraynaa, Etoobiya weeraraysaba oo u socota. Marka howlo culus ayaa faragudow socda, xaaladuna ma aha mid sahlan ma aha. Waana arki doonaa kolley, waa la isbaran doonaa, waana la dagaalami doonaa, waana la kala adkaan doonaa. Marka dadku Abiy baa khaldan bay leeyihin. Dowladaha dariska oo dhan Etoobiya duulaan ku aha, dowladda dariska duulaan maaha, Etoobiya ayaa duulaana, Etoobiya ayaa dhul rabta ayna lahayn wakaas.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Etoobiya waxaa weeye hawsheedu waa caycay dhaaftay geeska qaba weeye. Etoobiya muddo dheer ayuu ninkan haysta xisbigan EPP ayuu qorsheynayay inuu ku qabsado ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladaha dariska ah sida Eritrea, Sudan ayuu doonayay. Hadda waxa weeyaan wargeys la yidhahdo Tribune oo kasoo baxa dalka Sudan wuxuu qorayaa in nimankan Dacmu Sariic la yidhaahdo ee ka dagaalamayay Sudan inay yihiin masiibada koowaad ee dacminaysa Imaaraadka marka laga yimaado inay Etoobiya tahay. Hubka faraha badan iyo waxay ku dagaalgalayaan, xataa diyaarado hub ah iyo dhaqaalaha in laga dejiyo dalka Suudan. Dalka Suudan waa iska saxaaro, helicopterta meesha doontay ka degi kartaaba. Marka Walaac xoogan baa laga muujiyey nidaamkan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Abiy Axmedna dadka khubarada ahee ka faallooda hadda waxay leeyihiin 2025-ka waa laa shaka ma Soomaaliya dagaal la geli doonaa, ma Eritrea dagaal la geli doonaa, ma Suudaan buu dagaal la geli doonaa. Yacni waxa weeyaan waa qasab in maaragtay Inuu kolley dagaal dhici doono.
Diyaargarow badan buu ku jiraa. Diyaargarow badan buu ku jiraa.
Ha, laakiin meeshuu ku dambayn doono Ayaanaan war ka haynin.
Yalla warlan.
Marka Itoobiyana waxa weeyaan niman sal fudud oo Oromo la yidhaahdo ayaa horta gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Shidow. Niman Oromo la yidhahdo sal fudud ayaa gacanta ku dhigay. Bal nimanka meesha ay Ay ka geeyaan ayaan arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ethiopia geeyaan. Waan gartay.
Marka maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijkeena?
Anigu waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena, horta doorashadii Somaliland khilaaf weyn baa ka taagan. Ninka Muusaha wuu diidan yahay inuu garwaaqsaday in laga badiyey. Guddiga doorashooyinku waxay dhaheen ciddii cabasho rabta maxkamadda sare ha hado, ciddii cabasho tabanaysa ama in wax isdaba maray ama in lagaga shubtay ama adu ciddii wax u tabanaysa 10 beri bay haysataa. 10 beri ay cabasho ku gudbisato, maxkamadda ay ku tagto, maxkamadaasna go-aanka iyada soo gaaraysa. Maxkamaddana waa in loo hogaansamaya sharciga dalka. Laakiin Muuse waa corneyl, maskaxdiisa waxaa ka degila in laga badiyey.
Imaaraadka la soo hadlaya laleeyahay.
Imaaraadka la soo hadlaya, Etoobiya la soo hadlaya, inkastoo Etoobiya ay shacabka Somaliland u hambaliyeysay oo sheegtay inay doorasho dimuqraadiyad ay qabsadeen oo hudaysho mudan ay qabsadeen. Laakiin Etoobiya mayna ka hadlin in Muuse laga badiyey, xisbiga Waddanina mayna u hambaliyeen, laakiin shacabka Somaliland bay si guud ugu hambaliyeysay oo jir doorashadii dhacday ee doorashadii dimuqraadiyadeeda xoogaganagii ka qayb galay korjoogto kaana waxay noo sheegeen inay doorasho cadaalada dhacday, ciddii kusoo baxdayna dhawaan ay soo bixi doonto. Laakiin Muuse saacadan uu garaabi laya. Waxaa la sheegay inuu Muuse soo wacay Cirre. Muuse soo wici, wuxuu ku yidhi waddankan waa inuu qalalaasa ka dhicin, Cirow.
Ma Muuse dhahay?
Muuse dhahaya. Waa inuunu khilaaf imanin, waa inuu isku dhac imanin, waa in si dhaba loo wajaha wixii dhacay.
Oo muxuu ka wadaa markaa?
Waa la fahmi waayey. Ma muxuu ka wadaa? Maada guulaysanin new bahasha hasmoodin inaad guulaysato, waddanka qalalasaa gelin, shacabka hawsheega inaad madaxweyne tahay, madaxweyne waa aniga, dhibaato dalkan ha horseedin. Wuxuu yidhi baa la yidhi waddankan waa inuu qalalaasa ka dhicin, waddanka kharash badan baa kusoo baxay, dhiig badan baa usoo daatay, waa inaan la dhibaatayn. Intaas hadalka oga baxaa la yidhi. Weli wuxuu yidhi taageerayaasha barnaamijka ay wadaan ee propagandada ee ah inaad in laleeyahay hebel baa halkan maray, cod baa halkan cod, codtirintii weli way socotaa buu ku yidhi, sanduuqyo badan baana dhiman. Ma fahantay? Habeenimada xalina wada hadleen. Ma fahantay? Weli waxaa la sheegay inay kulmi doonaan. Bal aan aragno ku yidhi Ciraa dheh, aan aragno. Maxaa hoos u dhigay? Aan aragno yidhi baa la yidhi. Laakiin guddiga doorashooyinka markay wada markay ayaga wada hadleen kadib guddiga doorashooyinka hadleen. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay weli tirinta socoto. Warbaahintuna waxay baahisay shalay inay dhammaatay tirinta codadku.
Waa ko.
Laakiin guddiga doorashooyinka xataa saq dhexe xalay hadleen, saq dhexe hadleen, waxay sheegeen in ay weli socoto tirintii. Warbaahintana waxaa loo sheegay maalinimadii shalay inay tirinta cod soo dhamaadeen. Marka halka cabsi weyn baa ka jirta oo inuu Muuse is adkeenay, guddiga doorashada uu ugu hanjabay in ayna dhihi karin cod tirinta way soo dhamaatay. Shalay warbaahinta caalamiga loo sheegay inay warbaahinta inay dhamaatay. Xalay siqi dhexna waxaa la yidhi waa in la warbaahinta, warbaahin caalami ah ayaa way soo qortay, sida maaragtay Cabdisaaq Xaaji Catoosh oo kaleete iyo BBC do kale ayaa waxay soo qoreen inay codbixintii in ciidamo ka socda madaxtooyada ay guriga Ciro tageen, madaxtooyada laga soo diray. Ciidamadaasi lama caddayn danta ay u socdaan. Ma ciidan u socda inuu ninkaasi madaxweyne yahay oo guulaysto oo ammaankiisa ay sugaanba, mise waa ciidan Muuse ka marqaan oo qorshe kale usoo diray? Guriga ee tageen baa la Ciro, ciidamada baabaad wata oo sheegay inay madaxtooyada ka socdaan iyo halkaa tageen baa la yidhi. Ciidanka qorshadooda lama caddayn. Guddiga doorashooyinku waxay u sheegeen inaan cid sheegan karta guul ayna jirin, welina ay sanduuqyo horna ay dhiman yihiin, meel shalayba la sheegay, la baahiyey oo warbaahinta dhan ay qortay in lagu kala baxay.
Laakiin Wadani weli wax walaac ay muujiyeen ma jirto xisbiga.
Dee Wadani weli way warbaahintu waxay qoraysaa welina ayagu hogaaminayaan oo ayagu ay ku hor way iska cadahay Wadani waa guulaystay. Laakiin odayg Muuse la qancin laya. Muuse wuxuu ku hanjabayaa lama dhihi karo Wadani hebel baa guulaystay, waa inaad dadka u sheegtaan inay tirinta socoto. Marka Somaliland xaaladeed horta waa loo yaabaa. Somaliland sidii hore la mooday ma. Muuse wuxuu saxiixay maalinkii doorashadu dhacaysay in haddii laga badiyo uu ogolaanayo. Caalamka dhan u sheegay. Safiiradii uu safiirka Ingiriiska horkacay ee Soomaaliya joogay ee Hargeysa tegey way la kulmeen, waxay ku dhaheen waddanka qalaalaasiyo ka dhicin, doorashada goobjoog baan ka ahayn, Si saxay u dhacday, ciddii guulaysata waa in loo saxiixay dhana loo ogolaado. Muuse ayuu yiri, laakiin hadda weli Somaliland hadda maanta waad ujeedaa inay isla aamusan tahay, hawshu adagta. Odayga Muuse ahaa inuu kabaha la dulmar doonaan mar cid walba marka Somaliland lagu kala tegi doono.
Waa aqbali la'yahay. Oo xoog ku qabsan doono.
Haa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay Geeska Afrika. Barnaamijkeena faqadaada nimaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaanu dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.